Madaxweyne waaba kanba, diyaarad buu raacay, markabkii buu ka degay. Suuqa waxaa horey ka soo galay afar ceel baa afka laga jaray. Cajab! Madaxweynuhu iyo qoomka la shaqeeya haba boobaan wax, laakiin caqli bay ku daraan. Macnaha wax cun, wax boob, wax bahalkiye, laakiin caqli ku dar.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 13-kii bishii lixaad 2025-ka. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anoo ah walaalkiin Cimraan. Madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud haddii hawli ku timaado deg deg buu uga jawaabaa. Laacibka social media haddaa maqashid waa madaxweyne. Laacibka social media fahmay, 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 aad u fahmay haddaa maqashid Madaxweyne Xasan Sheekh weeye. Ildibiq siyaasadeed markuu galo wuxuu la imaanayaa jookarnimo uu kaga bixi karo. Waa la yimi, waana caddahay. Wiil Soomaali ah ayaa dalka Ireland wuxuu sameeyey gabar, sida la sheegay. Maxkamadaha maanta, maxkamad ku taalla dalka Ireland ayuu ka soo muuqday. Warbaahinta Ireland oo dhan baana shaacisay. Ninkaasoo gabar la daba istaagay baa la yidhi, ma garanaysaa, ay sii jeeda iyadoo ay meel ciriira ku jiraan, kadibna ay aragtay hawl dhinaceedaas iyo wax ka qoyan. Xaaladaasi waa xaalad aad iyo aad u adag. Ninkii dhakhtarka ahaa shaahid miyuu ah oo ilaa iyo ku dadaalayay 6 sano sidii uu Ingiriiska u keeni lahaa reerkiisa, xaaskiisa iyo laba carruur, saddex carruura uu dhalay. Ugu dambayn tigidkii diyaaradda iyo fiisihii iyo isaga oo weliba u yimi, markii ay diyaaraddii raaceen, halkaas hamigii iyo fikirkii uu lahaa bartaasay ugu dhammaatay. Dhammaantoodna waa dhinteen. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mawjad siyaasadeed markay ku timaado, waxaa xaqiiq ah inuu la yimaado mawjad siyaasadeed oo kale. Xaaladdu waa caadi ma aha, waa in waxa soo baxay uu wax ku daboolaa. Madaxweyne Xasan Sheekh kabtiisa ha looga fuqo. Waa la yaabay. Madaxweyne caqli badan, fikir badan, dadaal badan, caqli la yimaado wey. Waxbuu samaynayaa, ama artificial intelligence weeye dheh, ama waxaad tidhahdaa waa Gurguurte, ama xabaalo qote, waxaa doonta ku magacow. Caadi maaha. Waxaa la yaab leh duqaynta. Horta wixii duqayn iyo baabi'in iyo in laysmajuujiyo isaga isugu filan, cid uma baahna inay wax yeesho, isagaa wax is yeela. Laakiin waxa soo baxday shalay, waxa soo baxday habeen hore, warqad wiifta ah uu soo tuuray baa waxay ahayd in qolada la yidhaahdo C6+ in ay faraha kala baxaan, Soomaaliyana ay tahay dowlad madax bannaan. Siyaasiyiin, cid kasta, war waa la yaabay, war xoolo xaggee buu ka keeni doonaa madaxweyne, xaggee wax ku og yahay, waa kan bababababa. Mawjadii oo taagan iyo xaaladii oo laga hadlayo, madaxweyne waaba kanba, diyaarad buu raacay, markabkii buu ka degay. Suuqa waxaa horey ka soo galay afar ceel baa afka laga jaray. Cajab! Madaxweynuhu iyo qoomka la shaqeeya haba boobaan wax, laakiin caqli bay ku daraan. Macnaha wax cun, wax boob, wax bahalkiye, laakiin caqli ku dar. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waa wada qalbi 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 ka najax. Kulli gurigooda lacag ugu qoran tahay, hadda koob ma hayaan. Nin walbaba ceelkaasuu niyeysanaya. Tirada laguma darsan karo, laakiin tirada kuma darsanayaan dadku. Nigeria waxay leedahay shidaal, Venezuela waxay leedahay shidaal, Yeman shidaal bay leedahay. Maanta dunida fakhriga ah bay ku jiraan. Meelo badan oo shidaal leh baa fakhriga ku jira. Ka dhalan mayso haddii dalkaas shidaal laga helo in ay dadku, sida la sheego, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qadaryaanka iyo iyagoo iska fadhiyaa lacag usoo xirootaa. Filinkaas meesha ka dhalan mayso. Xaaladduna sidaa ma wada ahaanayso, ma wada ahaanayso. Waxaa laga yaabaa inay noqoto dad gaara inay jeeb ku shubtaan, dad gaar ah inay jeeb ku shubtaan, sida haddaba dadkan orda oo siyaasadda u ordaa ay waxay doonaan u samaynayaan oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay iska noqdaan wax sidaas jeebka loogu shubto.
Laakiin anigu hal qodob baan madaxweynaha gacan ugu taagay. Buuq siyaasadeed baa jira, buuqii siyaasadeed tartiib buu u xalinaya. Muran iyo hadal iyo dadaal iyo inuu ka hadlay uma baahnaba. Warqad buu tuuray, siyaasiyiinta oo dhan baa ka qayliyey, waa lala yaabay. Dadki waa la yaabay, beesha caalamka afkay qabsadeen, waxay dhahaan war ninka maxaa ka qaldan? Si uu xaalka siyaasadda Soomaaliya u dejiyo, isla markiiba diyaarad baa la raacay, markabka baa la soo sawiraya. Caadi maaha. Madaxweyne Xasan haddaa aragtid macquul wey, laakiin hal dhibaatuu qabaa. Dhibaatada uu qabaa waxa weeye wax kasta uu rabo inuu sameeyo tiisii horaa burburinaysa.
Oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana.
Haye.
Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul.
Waa
Doorashooyinka sida lagu yaqaan adduunyadoo dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanaya.
Isagaa istooganaya.
Qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwa dhiiggaas ka dhex dhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara maaha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxayo inuu soo tartama rabo kuma sii jirtaba. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina.
Madaxweynuhu cidda uu la hadlayaa hadda waayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, caqli baa leedahay, isagu soo isla hadli maayo laftigiisa qof kale.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi.
Macnaha cidda uu la hadlayaa cid kale maaha, waa C6 pluska la sheegaya. Kuwaas weeye, kuwa waa kuwii uu dalka lahaa annaga iskale buu hadda afkiisa wuxuu ku leeyahay dhegeyso.
Ay yidhahdaan adiga u kaadi. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jira ay ka jiriyaan oo qofkii xalka.
Waayahay, saaxiibada uu sheegayaa soo kuwaan maaha. Madaxweyne Xasanow, dib isugu noqo, keligaa isa soo dhegeysa madaxweyne, adoo mahadsan, bal cajil dib walba u ururiya. Qolyaha la shaqeeyaa ma tusaan miyaa madaxweynaha? Madaxweynuhu ilaa kolba waa ilaawey, nin weyn weeye, waa 70 jire, wixii wuu ilaaway. Inuu dib isugu soo ceshado oo isdhegeysto waxaan u malaynayaa uma badna. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno ninkan dhalinyarada, nin dhalinyara oo Soomaaliya, wuxuu ku nool yahay baa layidhi dalka Ireland. Saxaafadda Ireland maanta oo dhan isagay qaadaa dhigiisi ilaa iyo shalay. Maxkamad baa la soo taagay. Hal baana idiin sheegaya, naagaha caddaanka ah, gaalada ah, jaanis hadday helaan ma cafiyaan, hadday jaanis helaan ma cafiyaan. Mararka qaarkood intay nimanka u yeertaan oo hawl iga qabtay yidhaahdaan, ninku markuu hawsha ka qabto bay hadhow dacwoodaan oo maxkamad soo taagaan. Markaasaa hadda Sweden oo kale 100,000 lacag 10,000 oo dollara baasaa loogu tiriyaa, jajajajajac, raalli kama ahayn. Laakiin Sweden waa ka daba tagtay, ummadeenna maaha, waa ka daba tagtay. Dhakhtar baa loo diray, baaritaan ma u baahnayd mise uma baahnayn baa la baarayaa. Hadduu xataa isagu damcay, laakiin baaritaan rabitaan laga helo in yara oo halkaa baaritaankii la sameeyey rabitaan laga soo saaro in ay labadoodaba halkaa xaajo guteen, orod baa la leeyahay, doofaar yahay hiriiryahali. Sweden waa ka daba timi. Waxaa markii la soo saaray waa yaraatay. Hadda maxkamadaha kama dhacaan, lama maqlo. Waa waryaa tukacad arkayey, sheekadii wayse soo xirtay. 100,000 oo magdhowda ahayd daaqaday ka baxday. Haatan Ireland bay ka shidantay. Wiil Soomaaliya baa maxkamad la soo saaray, maxkamad baa la soo taagay, waa la xukumay. Xukunkiisa waa idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaa la yidhi halkaasuu inta isku tiiriyey buu gabadhii, ma garanaysaa, bowdadeedii waxbuu saa ugaga sayriyey. Hadduu ku sayriyey, kadibna gabadhii qoyaan bay isku aragtay. Qoyaankii markay isku aragtay, nin baa meesha fadhiyey, gaari waxay wada saarnaayeen tareemada yaryarka ama aragteen oo baskana aan ahayn, tareenka oo korontada ku shaqeeya, kaasay wada saarnaayeen baa layidhi. Ciriirna wuu ahaa. Markaas kadib bay isku aragtay, maxaa weeye, isagoo ordayay loo ka aragtay.
Kadib baaritaan la sameeyey, CC camera, waa ninkaasuu ahaa, isagii baa lasoo qabtay, isagii baa dheecaan laga qaaday. Waxay yidhaahdeen 100% maxkamaddu waa isaga, waa ku caddeeyeen. Almuhim, waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xariga baa lagu xukumay. Laakiin iyadii maxay ku dooday? Iyadii waxay ku dooday dadka ma dhex galo maalinkii. Hadda day, hadda day, waa kuwa aragtid say meelaha isaga taagtaagan yihiin. Waxay ku dooday waxa weeye ilaa maalinkii dhacdaasi dhacday waa nimaysan arkayn, waxba ku samayn. Hadduu halkaas waa qof ku kaleetiyey oo kale. Macnaha waxay ku leedahay maalinkii dhacdadaasi dhacday wixii ka dambeeyey habeenkii hurdo fiican ma helo, hay ummadda ma dhex galo, hay bas haddii aan soo raaco ama tareenka yarka oo kale ama tareen caadiya ama diyaaradba, waxaan moodaa dadku inay aniga iga sheekaynayaan. Haye, qol baan ku ururay. Haye, waxbarashadii waa seegay. Haye, si fiican uma shaqayn karo. Haye, waa laga qoraya dhibaatadii intii dhibaato caalamka jirtay oo dhan bay sheegatay. Waaba xanuunsanahay bay tiri, maskaxiyan baa u xanuunsaday intii ninkaas maaragtay uu halkaa wax ku sameeyey. Sidaa daraaddeed xaqaygii baan rabaa. Maxkamad kalea loo belamiyey. Waxaa la rabaa, waxay rabtaa in lacag lagu xukumo, xarig iyo waxa iyo danteeda ma ahayn, laakiin hadafkeedii danteeda waxay ahayd in lagu xukumo lacag loo xukumo. Ninkaa dhallinyarada ah waxba sawirkiisa soo qaadan mayno. Inaan sawirkiisa halkan soo dhigo aad baan waa diiday, anigu qalbi ahaan waa diiday, walow uu yaallo meelo badan oo social media, laakiin ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waxbaanu soo dhigi mayo, sababtoo ah gaalo waxay ku haysato caddayna laguma hayo. Intaa haddaan uga gudbo, ninkan aad arkaysaan waa nin dhakhtar oo Hindiya. Muddo 6 sano ah buu wuxuu ka shaqaynayay meesha la yidhaahdo London. Ingiriiskuu tegey, waa dhakhtar, xaaskiisu dhakhtarad bay ahayd, saddex ciyaala bay u dhashay, Hindiyay ka shaqaynaysay, Bombay bay joogtay, iyaduna shaqaale dowladeed, shaqaale waxay ahayd dhakhtar caafimaad ka shaqaynaysay, isaguna dictoor buu ahaa. Ingiriisku ka shaqaynaya 6 sano, geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u koray inuu keeno xaaskiisa iyo ilmihiisa oo hal mar bal Ilaahay guri ku wada kulmiyo oo ay guri ku wada noolaadaan. Diidmo badan oo la siiyo, wax shuruudo badan oo lagu xiro, diidmo maaha, shuruudo badan oo lagu xiro, shuruudo xaggan keen, kan yeel, kan yeel, waxaan soo buuxi, kan soo buuxi, warqadihii adduunka, lacagtii adduunka, kharash kasta, mood iyo maal wuxuu lahaa waa ku seegay. Ugu dambayn waxaa la yidhi way soo wacday 4 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, waxay u sheegtay si farxad leh in fiisihii uu usoo baxay. Ninkii orod buu isa soo taabtay, diyaarad buu soo raacay, wuxuu ka degay Hindiya. Farxad, xaflad bay soo dhigteen, waa soo baashaaleen, reerkoodii bay soo macasalaameeyeen, shaqadii bay waa iska casishay, shaqadii shaqaynaysay bay iska casishay. Waka xaaladeeda waa soo dhamaystirtay. Isagoo gurigii waa diyaarsaday, meeshay degi lahaayeen, jadwalku isugu toosay, wax walba waa u diyaar. Diyaaraddii bay soo raacay. Diyaaraddii maanta, macnaha diyaaraddii Air 171 oo maanta dhacday bay saarnaayeen, 240kii qof bay ka mid ahaayeen. Sawirka aad arkaysaan waa diyaaraddii, waa sawiray iska qaadeen, ma garanaysaa, oo ay direen intaysan diyaaradda raacin. Waa sawir gacanta weliba xaaskiisu qaaday, saddexdii carruur ahayd iyo isagiioo dhabar ka taagan iyo waad aragtaan. Waxaa idinka warbixinaya maaha. Diyaaraddaasay ku jireen. Iska daa in iyagii ay London tagaane, xataa jirkoodii laga garan maayo hilbaha kale, waa dhinteen. Macnaha waxbaa adigu ku tashataa, qalbigaaga waxbaa ku jira, hadaf iyo hami baad leedahay. Ilaahay wuxuu kuu qoraynaa qoraalkii rabbi, qadartii Rabbi subxaanahu watacaala uu kuu qadaraynaa meel bay kugu sugaysaa. Soomaalidu waxay dhaheen qabrigu ma socdo, qof qabrigu ma socdo, ma dhaqdhaqaaqo, laakiin qofkaa socda. London buu joogay, tiisii baa gashay hal mar inay naftu ka wada baxdo oo ay hal goob ku dhintaan, isaga iyo Saddexdees caruura iyo xaaskiisa inay hal goob naftu kaga baxdo, ma garanaysaa, uu harjadayey oo wuxuu raadinayey 6 sano. 6 sano wuxuu raadinayey inay wada dhintaan hal mar. Hadduu moodayo London inta uusan xaaskiisa iyo caruurtiisa keenin inay dhimanayaan, London isaga imaan lahaaba, belaha aaduu dhihi lahaa, dibna uma aadin haddii dhegta loogu sheegi lahaa. Laakiin qadar Allahu maa shaa facal, wixii Alla uu qadaray uunbaa dhaca. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaa diinay iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.